Suldaan Naasir Suldaan Cabdi Ismaaciil oo ka mida madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay deblayo kala duwan oo weeraro kala duwan ka geystay saldhigyada gobollada Sool iyo Awdal ee ciidamada booliiska. Waxaanuu suldaanku ku baaqay nabadgelyada meel looga soo wada jeesto. Suldaan Naasir Suldaan Cabdi Ismaaciil oo la hadlay Bulsha TV ayaa waxa uu caddeeyey in xukuumadda looga baahan yahay inay qaado dhabaha nabadda iyo sidii ay tabashooyinka bulshada ay qabto ay hoos ugu eegi lahayd.
Sidaynu la wada soconnaba, guud ahaan xaaladda dalku, sida aad sheegteen, way iska jiraan meelo ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo aan hore aynaanu arag oo xaaladda nabadgelyada qaranka iyo ta dalka iyo ta gobolka iyo ta degmada iyo ta goobtay joogaanba wax yeeli kartaa, sida muxuu ahaa habeenkii dhoweyd saldhigga booliiska Boorama, ciidamada booliiska ee nabadgelyada ummadda ilaalinaya la weeraray ee rasaasta iyaga oo waajibaadkoodii iyo howlahoogii amni gudanaya ama xaruntii saldhigga dalka ee nabadgelyada laga hagayay gobolka iyo degmadaba iyagoo fadhiya la weeraray, sida saldhigga Laascaanood ee bambada lagu weeraray ciidamada booliiska ee nabadgelyada ummadda sugaya iyo degmada iyo gobolka, sida jabhadda Care ee buuraha gobolka Sanaa qeyb ka mida ku jirta. Waxaas oo dhani waa waxyaabo runtii wax u dhimeeya guud ahaanba nabadgelyada qarankan aynu dee wada leenahay, aynu samaysanay. Waxaanaynu la wada soconnaa in aynu dalkan ku maamulno hanaanka nabadgelye, hanaanka rabitaanka shacabka, cid walibana ay si xora wixii ay tabanayso ay u sheegan karto, ama Sool ha joogo ama Boorama ha joogo ama Ceerigaaba buuraheeda ha ku jira. Qofka ma aragta doonaya inuu xaaladda siyaasadeed ee dalku ku jiro in wax laga bedelo, dee dariiqo iyo wadiiqo nabadgelyo oo fara badan oo xora ayuu haystaa. Laakiin ficiladaasi anugu waxaan u arkaa, ha ugu horeyso ta jabhadda buuraha ku jirtaa, inay qalad ku tahay qaranka, inay lafjab ku tahay, inay dhiigbax ku tahay, inay dhaqan xumo ku tahay. In qori inta maanta la qaato, inagoo ogsoon 30 sano ka hor in qori la qaatay oo dowladdii Soomaaliyeed ee kacaanku, dee adeer, waxay ka dhalatay xornimadeennii 60kii aynu Xamar geynay bay ka dhalatay, ee weliba inagoo rabitaanka midnimada ummadda Soomaaliyeed raadinayna aynu Xamar geynay ayuu kacaankii ka dhashay. Kacaankii hadduu xumaa iyo hadduu samaaba, qori baa loo qaatay, waa lala dagaalamay, dhiig baa dhinac walba ka daatay. Weliba kacaanku awooddii ummadda Soomaaliyeed buu isticmaalay oo maaragta cir iyo dhulba weerar buu ku qaaday. Dib baynu xorriyaddeeni ula soo noqonay baa la yidhi. Dee ma aragta beeshan dhexe ee talada dalka haysa, annagu ma garanayno, 30kaa sano iyagaana haystay, iyagaa talada dalka haya. I mean, awoodda ugu badanee dalka iyaga ayaa leh, iyagaana ugu badan. Waxa ay maanta horta qori u qaataan oo ay buuro u galaan oo ka maqan annagu ma garanayno. Xaqiiqdii kibir iyo lafjab baanan u aragnaa. In maanta ay qori qaataanna maaha baanu leenahay. Kii shalay hadday qaateen, inay ku labaad maanta ku daraan maaha. Ciddii wax saxaysa ee aragta dulmi, annagu waanu arkaynay tan iyo maalintii dalka lagu soo noqday 91kii ilaa iyo maantada aanu fadhinaba in qallooc qaranka ku jiro oo qalad jiro oo dheeftii, deeqdii, taladii intaba ay beesha dhexe haysato ayaanu annagu arkaynay. Hadday iyagu iskala qaadqaadayaan, annagu ma kala qaadqaadayno. Annagu waxaanu leenahay dheeftii dalka, deeqdii dalka, taladii dalka, hay-adaha qaranka oo dhan beesha dhexe ayaa haysa oo maamulaysa 30kaa sano.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.